Maanto Arbaca ayaa lagu wadaa, haddii aysan wax kale isbedelin, in kulanka baarlamaanka uu dhaco, iyadoon lagu wada in baarlamaanka maanta la horgeeyo cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka dalka ee wax kabeddelka lagu sameeyey. Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaana kulanka maanta sheegay in foodo isku bedeli doono haddii aan laga laaban go'aanada ku aadan in baarlamaanka la horkeeno arrimaha dastuurka dalka ee wax kabeddelka lagu sameeyey. 15-ka bisha February 2026 ayaana baarlamaanka muddo xileedkiisuu ku egyahay, iyadoona maalmaha ka harsan ee Madaxtooyada Soomaaliya ay dooneyso in Baarlamaanka Soomaaliya uu ku ansixiyo qabyotirka dastuurka dalka lagu sameeyey. Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo kulamo xalay ku yeeshtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen arrimaha maanta ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xubnahan ayaana ku eedeeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, in kulanka Baarlamaanka Soomaaliya haddii maanta uu dhaco islamarkaana lagu soo bandhigo arrimaha qabyatirka lagu sameeyay dastuurka dalka in dalka u horseedi doono xaalad dagaal. Daar Amiin Jeesow oo ka mid ah xubnahaas islamarkaana ka mid ah xubnaha mucaaradka ee garabka madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in Aadan Madoobe uu maanta dalka u horseedi doono in dagaal uu galo, islamarkaana ay isku dhacaan Baarlamaanka Soomaaliya gudihiisa iyo guud ahaanba siyaasiyiinta dalka. Waxa uu sheegay in arrimaha dastuurka dalka aan xilligan aan wanaagsaneyn in la horkeeno Baarlamaanka Soomaaliya, isagoona sheegay in tilaabo walba iyo qodob walba oo qaldan oo maanta la qaado uu dusha uu saaran doono guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe.